Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Puntland aanay sii daawan doonin haddii Soomaaliya ay gasho firaaq sharci iyo mid hogaamineed, waxa uuna baaq u diray gole ay dhowaan ku wada dhawaaqeen isaga iyo qaar ka mid ah mucaaradka dowladda oo uu sheegay in mas-uuliyadda ay qaataan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday in aysan marnaba aqbalayn in dalka laga saaro sharciga iyo qawaaniinta lagu heshiiyey ee salka u ah nidaamka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dastuurka gumeel gaarka ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta Garowe ka furay kala fadhiga 57aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay in Puntland aysan aqbalayn in Soomaaliya ay gasho firaaq sharci iyo mid hogaamineed.
Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo dastuurka ku-meel gaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed.
Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay si buuxda u taageereyso golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dhawaaqay magaalada Nairobi, kana kooban xubno ka tirsan mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu sheegay in golahaasi uu qaato mas-uuliyadda ilaalinta iyo badbaadinta mustaqbalka dalka.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan haddii Soomaaliya uga sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubanti la'aanta amni iyo jahwareerka siyaasadeed.
Puntland oo muddo dheer kasoo horjeeda isbeddelka lagu sameeyey qodobo ka tirsan dastuurka gumeelgaarka ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu tilmaamay in aysan ku dhisin heshiis qaran oo loo dhan yahay. Sidoo kale xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah oo u hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo dheer ahaa mid khilaaf iyo ismarwaaga siyaasadeed hareeyey.